Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo amar degdega duldhigay ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmooyin ka mida gobolkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha degmada Doolow, ciidanka Jubbaland oo soo bandhigay awooddii ugu dambeysay. Sidoo kale maxaa ka jira in ciidankii ku sugnaa gudaha degmada Beled Xaawo, gaar ahaan kuwii ka soo haray ciidankii Beled Xaawo laga bixiyey, in mar kale halkaasi abaabul xooggan ka wadaan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan gobolka Gedo ayaan farta kaa saari doonaa, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meelfog ku gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara degmada Doolow, waxay sheegayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafo halkaasi ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ee ku sugan gudaha degmada Doolow ayaa soo bandhigay hubkii ugu tirada badnaa iyo gaadiidka nuuca dagaalka ah, waxaana saraakiishooda ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidanka dowladda ayaa si buuxda waqti xaadirkan waxay gacanta ugu hayaan degmada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana markan ay culays kale kala kulmayaan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafo waxa uu kula kulmay saraakiil ka soo jeeda gobolka Gedo, si gaara beesha Mariixaan, waxa uuna kala hadlay sidii mar kale ciidanka dowladda iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan gudaha deegaano ka tirsan gobolka Gedo weerar loogu qaadi lahaa. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uusan aqbali karin in ciidamada dowladda ay kusii sugnaadaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay ka fuliso doorashooyinka qof iyo codka ah, sidoo kalena magaalada Garbaharey ee noqoto xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka cusub ee dhowaan loo dhisi doono dowlad goboleedka Jubbaland. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weliba isdaba jooga ciidankii Jubbaland ee laga qabsaday degmada Beled Xaawo ay ka wadaan aagga degmada Mandheera, si gaara dhinaca soo xigta Beled Xaawo. Ciidamadan ayaa la sheegay in laisku soo ururiyey, waxaana qayb ka qaadanaya isku ururintooda iyo hubsiintooda ciidanka dowladda Kenya, gaar ahaan kuwa difaaca ee ku sugan magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay iska dhigaysay mid dhexdhexaad ka ah xaaladda ka taagan gobolka Gedo, laakiin mar kale waxay u muuqdaan Kenyaanka inay si toos ugu milmayaan xaaladda ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay in hub tiro badan iyo gaadiidka nuuca dagaalka ay farta ka saareen ciidankii laga qabsaday degmada Beled Xaawo, waxaana xusid mudan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wakhtigan dul joogaan bannaanka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano ku dhow degmada Mandheera oo ay ka mid tahay Tuul Amiin, halkaasi oo dhowaan laga eriyey ciidankii dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo waxay sheegeen in iyagu waqti xaadirkan aysan weerar ku ahayn dhinaca ciidanka Jubbaland ee ku sugan gudaha degmada Mandheera, laakiin haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaado gebi ahaan bay iska difaaci doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu laqi waayey qorshooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, waxaana saraakiisha ciidanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo magaalada Kismaayo uu kula kulmay saacadihii lasoo dhaafay, si gaara xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, isagoo dhegta ugu dhibciyey in ay dhaqaaqaan loona baahan yahay in ay la yimaadaan 15ka cisho ee soo aadan natiijo wax ku ool ah. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad, ayaa dhowaan loo wakiishay inuu noqdo ninka gacanta ku haya dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la filayaa in dhowaan uu gaaro degmada Garbaharey, halkaasi oo ay weli ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara ciidanka kumaandooska Gorgor oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi gaaray. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu tago degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo, sida degmada Beled Xaawo, waxaana halkaasi laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyadoo oo sawirada madaxweynaha iyo kan taliyaha ciidanka NISA iyo sidoo kale sawirka ra-iisul wasaaraha lagu xardhay inta badan magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo. Wixii wararee kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daahir Shine.